Aad baan ugu faraxsanahay. Waxa ay ka mid tahay maantay silsiladihii farxadda ahaa ee sooyaalka ahaa ee aynu maalin walba ciidan cusub iyo xero ka mid a xeryaha tababarada ee Puntland aynu ama tababar ugu furaynay ama aynu tababar ugu soo xiraynay. Waxaa maantay horteenna ka muuqda ciidan hannaan dowladnimo iyo hannaan ciidannimo ay ka muuqdaan, tababar uu ka muuqdo iyo asluub, anshax iyo diyaargarow wanaagsan uu ka muuqdo, agabkii ay ku shaqayn lahaayeen hadday tahay gaadiidka qaybihiisa kala duwan iyo hadday agabkii kale ay ku shaqayn lahaayeen ay tahayna ay u dhammaystiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Ciidanka waxaan odhan doonaa kelmad, shacabweynaha reer Puntlandna waxaan odhan doonaa kelmad hadduu Ilaahay idmo, anoo aad u soo koobaya maadaama ciidanku ay bacad fadhiyaan, dabayl waalanina ay dhacayso. Ciidanka waxaan leeyahay, fursaddan aad maanta hesheen iyo tababarkan aad maanta hesheen oo aad uga faa'iidaysateen si dhammaystiran, waxaa la rabaa inaad bulshadii dib ugu soo celisaan. Waxaa la rabaa inuu ka muuqdo deegaanadii Puntland. Waxaa la yaqaanaa oo sistamka xadaariga ah maantay ah, haddaad magaalo soo gasho nidaam uu ka jiro, waa inaad waxa ugu horreeya oo aad aragto hadday sistem iyo dowladnimo ay ka jirta ay tahay, waxaa ka mid ah ciidamada booliska, gaar ahaan qaybtooda traafiga. Maantay haddii cabashooyin hore ay jireen, maantay alxamdulilah dad ku saraakiil ku habboon, saraakiil ku-xigeen ku habboon iyo ciidamo dableyo ku habboon tababarkii saxda ahaa qaatay baad maantay tihiin. Agabkii aa ku shaqayn lahaydeen waa laydiin dhammaystiray, shuruucdii aa ku shaqayn lahaydeenna waa laydiin dhammaystiray. Waxaa laydinka rabaa maantay inaydan cudurdaar yeelan. Waa inaad dadkaa u shaqaysaan, shacabkaa aa u shaqaysaan, sistamkaa iyo nidaamka aad u shaqaysaan, aad ogaataan sabab inaad u noqon kartaan inay idinka dartiin ama ay cidi dhimato ama ay cidi badbaaddo, inaad sabab u noqon kartaan. Doctoorka aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican oo qurux badan uu dhinacii psychologiga uga hadlay. Askariga traafiga ah waxaa laga yaabaa haddii sidii saxda ahayd uu u shaqeeyo oo uu qaato mas-uuliyadda saxda ah inuu sabab u noqdo ummad badan oo dhib badan uu gaari lahaa iyo dad badan oo shacab oo dhibaato ay gaari lahayd inuu badbaadiyo, inuu sabab u noqdo. Caqabado waa ay jiraan oo ay ugu weyn tahay innaga ka Soomaali ahaan waddankeennu waxa uu lahaa waagii hore nidaamka isdhaafka waddooyinka. Adduunku waxa uu kala leeyahay qaabab laysu weydaarto bidix iyo midigta ah. Innagu qaabkaasaynu lahayn la yaqaanay. Gaadiidka loogu talagalay waddooyinkeenna inay ku shaqeeyaan iyo gaadiidka maanta xooggooda waddooyinkeenna maraya dhinaca uu driverku jiro waa ay kala duwan yihiin. Duruufaha iyo xaaladda jirtaana keentay arrintaasi. Caqabadaha jira bay ka mid tahay. Waxaa kaloo caqabadaha ka mida gaadiidkii oo farabatay, kulli nicma lahaa niqma, gaadiidkii oo farabatay iyo waddooyinkii oo aan ku fillayn waa dhibaato kale. Magaalooyinkii oo batay, waddooyinkii magaalooyinka gudahooda ku yaallay oo aan ahayn waddooyin ku habboon mararka qaarkood meel gaadiid uu isku dabamari karo ama isku weydaaran karo. Caqabadahaas oo dhan waa ay jirtaa. Aqoontii drayfaradu qayb bay ka tahay caqabadaha jira. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilahayd ma idinkoo caqabadaha jira la tacaamulaya inaad heerka ugu sarreeya oo aad dadaali kartaan aad dadaashaan. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo inaannu idin garab istaagno, inaannu caqabad walba oo idinku timaadda aannu ka shaqayno saannu idinla xallin lahayn, in tababarradiinna la cusboonaysiiyo oo la joogteeyo, in agabkiinna mar walba la isku dayo in la kor loo qaado oo aad la noqotaan, la agab noqotaan traafiga caalamiga ah iyo siday u shaqeeyaan. Ka wasaarad ahaan annagu mar walba prioritieskay noogu jirtay marka laga soo dego ciidanka booliska qaybaheeda xirfadleyda ah, traafigu prioritiesku noogu jiray.
Qalabkii ugu dambeeyey oo aanu ka wasaarad amni ahaan aanu qaybaha booliska aanu u keennay, qaybta traafiku waxa ay ku lahaayeen qaybaha ugu muhiimsan bay ku lahaayeen oo uu gaadiid ka mid yahay. Ilaahay idankii kuwo kalena waa u dalbeennaa insha Allah marka ay timaaddo wakhtiga ku habboon. Waxaan rabnaa marka kelmaddayda ku aadan intaa inaan uga baxo inaad ogaataan mas-uuliyiin inaad tihiin, laydin eegayo oo dusha laydinkala socdo sidaad ula tacaamushaan bulshada.